Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, ardayay. Waxa weeyaan magacayga Mustafa Cabdilaahi Cabdilqaadir Jiheeye, waa macallinkeennii xisaabta. Maanta waxaan idiin soo bandhigi doonaa maan idiin soo jeedin doonaa maadada xisaabta, gaar ahaan galaasyada form four form three-yada, gaar ahaan chapterka loo yaqaano ayaa waxay arday inoo socday analytic geometry. Analytic geometry baa arday inoo socday. Gaar ahaan hore waxaynu ugu jirro casharka xiisadan xiisadii ka horreysay aynu dhiganaynay circle. Markaa circleka ayay tusaalayaal inooga harsanaayeen. Laba tusaale ayaanu maanta ka aragnay, waqtigu nagaga dhacay. Maanta insha Allah waxaan ku dari doonaa tusaalayaal kale ama laba tusaale oo kale oon ku kaabi doono casharkii hore ayaan insha Allah samayn doonaa. Bal hadda tusaalaha saddexaad wuxuu sheegayaa, kuwii hore waxaa layna siinaya equationka, balse laynoo diraya centerka iyo radiuska soo saar ayaa marra originku marra translation baa dhacayay. Tusaalahani wuxuu ku saabsan yahay haddii centerka layna siiyo iyo radiuska haddii layna siiyo, labadaa haddii layna siiyo, equation ma soo saari karaa? Yes, we can. Waxaa la yidhahdaa, u fiirsaday ardayow, find the equation of the circle, soo saar isla equationka circle-ka, whose center is 2,3, centerkiisu yahay 2,3, and its radius is 6. Maxaad ardayo haysataa baan leeyahay? Maxaa given ah? Centerkii baad haysataa. We have this center. Center markaan leenahay waa h comma k baynu naqaanay, ardayow. H comma k maxaa loo jeedaa? Waxaynu haysanaa, ardayow, 2 comma 3. Bal hadalka u fiirso. Radiuskiina, ardayo, waa layna siiyey. Radiuskiina waa layna siiyey oo r ah. R, ardayo, maxaan haysanaa? 6. Waxaad soo saartay equation of a circle. Equationka circle-ka soo saar baa laygu yidhi. Equation of a circle in standard form sidaynu arday u naqaanay? Waxaan naqaanay equation of a circle in u dhignay x minus h whole squared plus y minus k whole squared equal r squared. Bal hadda arday u fiirsa halkan. Equationka maxaynu kusoo sheegnay xiisadii ka horreysay? Waxaan ku soo sheegay, ardayow, inay standard form tahay, equation of a circle in standard form. Qaabkaasa standard form la yidhaha oo waxa ay caddaynaysaa centerkii iyo radiuskii way cadyihiin. Bal ardayo haddaba ku bedelo. H maxaad haysataa? Two. H waa two, ardayow. X minus two baan leeyahay. Halka h two baan, ardayo, ku bedelaya two-gaasi square-ka, don't forget square-kan, plus baan leeyahay, ardayow, y minus halkii keeda maxaan ku bedelaa? Kan waa h, kan, ardayo, waa k. Halkaa inoogu bedela daba waa three whole squared equal baan leeyahay, equalshaa weeyaan. Rt, ardayo, maxaan haystaa? Radiuskii six baan haystaa. Six baan, ardayo, square garaynaya. Halkan, ardayo, waxaa soo baxay x minus two whole squared plus baan leeyahay, ardayo, dalka fiirso, y minus three whole squared. Halkaas haddaba jab ka taagay. Six square garay, ardayow, 12 ha odhan. Six power two waa 36. Qaabka haddaad ku daysid waa okay, waanaad fidin kartaa, waxaad u bedeli kartaa in general form, in general form. Bal hadda halkaan ku yara aan yara khulaaseeyo. Tusaaleheenii koowaad waxaa layna siinaya equation of a circle, originka, radiuska iyo centerka ayaa soo saara layna lahaa. Kii labaadna waxaa layna siinaya in standard form, radiuska iyo circleka, radiuska iyo centerka soo saar baa layidhi. Kanna maxaa layna siiyey? Centerka iyo radiuska. Equationkii baa dib loo samaynaya. Bal haddaynu dib aanu ka sii yaro gudubno qaab kale, theorem kale. Haddii general equation of a circle layna siiyo, waxaa la yidhaha an equation, theoremku wuxuu odhanayaa qaab kale ayaynu u dhigi doonaa. Tan laftigeeda tusaalahan haddaan fidiyo qaab kale ayuu yeelan doonaa. Qaabkii kale aynu formuladiisii insha Allah eegi doonaa. Waxaa la yidhaha an equation of the form slag baa la yidhi, qaabkan leh x squared plus y squared plus dx plus ey plus f equal zero. Equationka qaabkaa leh waxaa loo yaqaanaa equation of a conic section, laakiin muxuu maanta ka yahay? Waa is the equation of a circle. Goorma ayuu, ardayga, equation of a circle noqonayaa? Marka horgalayaasha halkaas ee coefficient tirooyinka halkaa yaallaa markay same noqdaan. Hadduu four halkaa yaalla, halkana four yaallo, x-tuna square garaysan tahay, y-duna square garaysan tahay, waxaa loo yaqaanaa circle baa laydhaa. Laakiin hadday labadaasu kala duwan yihiin, halkaa calaamadda udhaxaysana waa ellipse. Waynu arki doonaa insha Allah xiisadda ku xigta. Iminka, ardayo, haddaba fiirsaalka sida lagu gartay equationka conic sectionska weeyaan, laakiin kan waa circle. Coefficientku maanta halkaa muxuu yahay? Waa one, halkana waa one. Labada horgale ayaa isku mid ah, ardayow. Mar hadday labada ishorgale isku mid yihiin baan leenahay waa equation of a circle. Haddaba maxaa loo yaqaanaa theorem whose center? Centerka waxaa lagu helaa horgalaha x-ta minus d. Horgalaha x-taad oo plus d ah ayaad minus ku dhufanaysaa, laba u qaybinaysaa, comma baad leedahay. Horgalaha y-da bilaa square-ka ayaad soo qaadanaysaa, ardayo, minusna waad ku dhufanaysaa, divided by two-na waad leedahay.
Centerka markaas saasaa lagu soo saara, ardayow. Waayo, radiuskiisana sida lagu helaa? Radiuskiisa waxaa lagu helaa dhowr qaacide ayaa kala duwan, way kala yar wada duwan. Halfka mararka qaarkood baa laga tagaa, laakiin halkaasaa la yidhaahaa d caadiya oo squarekaasaa laga tagayadna. Marka iminka waxaynu qaadanayna ta buuggeenna aynu isticmaalayno. Buugga pageka nambarka la adeegsanaya waa 181 ayay ku taallaa, iyo 82 iyo 83 bay ku kala yaalaan. Bal hadda one divided by two baan leenahay, square root d-daan square garaynaya, coefficient of x, plus baan leeyahay, e-daan square garaynaya, minus baan leeyahay, f taasaan ku dhufanayaa four, kadibna square rootka ayaan ka saari doonaa. Bal hadda tusaalahan aynu ku shaqaynaynaa. If the equation of a circle is x squared plus y squared plus 6x minus 4y plus 9 equals 0. Ardayo, equationkaasaa layna siiyey. Equationkana waa circle. Maxaad ku garatay, macallin? Waxaan ku gartay halkaa hor one baa horgala ah, halkana one baa horgala ah. Mar hadday horgalayaasha x square iyo y square ay same noqdaan, equationkaas waa circle. Ardayo, bal adeeg su-aasha layna weydiiyey waxa weeyaan: find the center, centerkii soo saar, and radius, iyo radius gacankiisa, by the following methods. Qaababkan aynu ku soo saari doonaa. Bal adeeg iminka qaabkaas equationkaasa la siiyey. Mar waxaan isticmaalanaa by using the theorem. Theoremku muxuu odhanayaa? Waa marka centerka sidaa lagu helo, radiuskuna uu sidan yahaa bala theorem la yidhaha. By completing the square, by completing the square. Bal hadda habka koowaad baan ku shaqayn doonaa, ardayow. Bal hadda soo qaada equationkeena horta: x squared plus y squared plus baan leenahay minus 4, sorry, plus 6x minus 4y plus 9 equal 0. Ardayow, maxaad haysataa? D waxaan haystaa, d eedaan ku shaqaynaya procedureka koowaade. D waxaan haystaa 6, ena ardayo maxaad haystaa? Minus 4. Fna ardayo maxaad haysataa? 9. Bal adeeg theoremka maxaa la yidhi? Centerkaan soo saaraynaa adoo isticmaalaya centerka. Ardayo, waxaa lagu helaa baan leeyahay, centerka wuxuu noqonayaa, centerka waxaa lagu helaa minus d divided by 2, comma baan leenahay, minus e divided by 2. Waa centerka. Radiuskana ardayo maxaa lagu helaa? Radiuskuna ardayo wuxuu noqonayaa r equal waa 1 divided by 2. Ha iloobi ama jawaabtaada markaad hadhow square root ka saarto, half un jawaabta u qaybi ama marka horeba sii dhigo. Square root baan leeyahay, d squared plus e squared minus 4f. Bal hadda aynu ku bedbedel haddaba. Halkan ardayo maxaad ku haysataa? D-dii ardayo maxay u taagantahay? Waa 6. Minus ku dhufo, waa minus 6 divided by 2. Eegadana d-dii halkaas, d-dii waa 6, laakiin minuska ha hilmaamin. Commaan leeyahay. Ardayo, maxaan haddana leenahay? Minus e-dii maanta maxay u taagantahay? Minus 4. Minuskan ku dhuftoo plus 4 bay noqotay. Hadda ardayo halkaa u fiirso, plus 4 bay ardayo halkaas noqotay. Pluskaasu ardayo halkuu ka yimid? Ilaa minus bay qaacidadu watee. 4 ka ardayo marka hore minus watay. Waay, halkaa markaan joogo centerkii ardayo wuxuu noqday labadan ardayo isku yara qaybi waa minus 3, labada arday isku qaybi waa plus 2. Halkaas centerkii baan helay. Radiuskana hanu tago. Radiuska wuxuu dhigay baan leeyahay 1 divided by 2. Ardayo hadda halkaa u fiirso, aad u fiirso. D-dii ardayo maxaa u dhigantahay? Waa 6. Halkaas 6 baan square garaynayaa, plus baan leeyahay. E-dii ardayo halkaa maxay uga dhigantahay? Minus 4 whole squared minus 4 into baan leeyahay. Bal hadda ardayga halkaa u fiirso, f-dii maxay u taagan tahay? Sagaal. Halkaa markaan joogo maxaan arday odhanayaa? R waxaa u dhigantahay 1 divided by 2 square root. Halkaas, sorry, waa 6 maaha b, 6 power 2 36. Hadda halkaa u fiirso, 6 power 2 36 minus 4 ardayo laba jibaar waa 16 baan leenahay plusa. Labadan arday oo isku dhufo, minus 4 times 9 waa minus 9 minus 36, minus 36. Oo macallin meelad odhan karin baa 36 kaasi iyo 36 kaas ku jar, maadaama plus iyo minus ay tahay. Yes, we can. Waxaan leenahay tan waa 1 divided by 2. R waxay u dhiganta 1 divided by 2. Ardayo halkaa maxaa ku soo hadhay? 16 positive ah. Macallin, su'aal jawaab baa ku idhi, square rootka ardayo maanu ka bixin? Yes, 4 wuxuu kaga baxaa waa 4 4. Macallin, haddaan laba u qayb half u qaybiyo ka waran? Waa 2. Kadibna halkaa maxaan ka helay? Centerkii baan centerkiina waan helay, radiuskiina waan helay. Bal hadda ardayo jawaabtaas waa taa. A-dii baan ku shaqeeyay procedureka A-da. B-da ayaan isku dayi doonaa. B-da ardayo maxaa la yidhi? Waxaad isticmaashaa completing the square. Soo qaada isleegta, isleegta soo qaada ardayow. Waxaad leedahay x squared plus y squared minus one plus 6 x minus 4 y plus 9 equal 0 baad leedahay. Halkaa markaan joogo wixii x dhinac isku yara marso, x squared plus 6 x plus, sorry, halkaa plus baan yara dhiganay, bracketka anaa dan uga leh ardayo yara plus baan leeyahay y squared Minus 4y. Iyadna wixii intaan halkan ku daray xaggan aan ku dari doonaa. Bracket baan idhi, equal baan halkaa idhi. Ardayow, bal hadda halkaa u fiirso, halkaa i yara dallac horta taa hore, jawaabteennii hore. R waxa u dhigneed one divided by two, halkan waa four r. Ardayo, halkaa two bay nooga soo baxday, spacekan banaysanayay. Halkan, ardayow, nineka ayaad wareejinaysaa. Qodobka koobaad, completing the square, nineka ayaan wareejinaya, constantka waa minus nine. Labadii halkaan bracketan sameeyeyna waana xaggan ku daraa. Horta yaro kaadiba, halkaa markaan taaganayay masax, yaro masax. Maxaan markaa odhanayaa? Sagaalkii baan, ardayo, wareejiyey. Sagaalkii markaan wareejiyey, minus buu qaatay. Completing the square wuxuu odhanayaa, ardayow, tibixda dhexe coefficient of x laba u qaybi, square garee. Coefficient of x laba u qaybi waa six, square garee, waa sagaal baan halkaa dhigaya. Markaa halkaa haddaba fiirseeg, sixkan laba u qaybi waan square garee, waa nine. Halkan, ardayo, minus two laba u qaybi baan leeyahay, minus two square garee. Minus two marka laba, minus four laba u qaybi, square garee baan leeyahay. Maxaa inoo soo baxay baan leeyahay markaa? Minus two marka minus four divided by two markaan idhaaho, labadan isku yara qaybiyo, waa minus two, square baa laakiin yaalla waa four. Halkaa four baan ku daraya, xaggaa plus nine baan ku daray, xaggana plus four. Intaa in leeg baan haddana ku daraya, waa sagaal lagu daray four. Halkaa markaan joogo, halkan maxaan ka dhigay? Perfect square. Intan waxaan odhanaynaa waxay ka timid intani x squared plus six x plus three whole squared. Nine-ku wuxuu ka yimid three power two. Plus baan leeyahay halkan y squared minus four y plus four halkuu ka yimid two squared, equal baan leeyahay. Labadaas, arday, way isla baxaan dee iyagu. Halkaa four baa, arday, iga soo hadhay. Halkan maxaan odhanayaa? Completing perfect square ka dhigo. Kan wuu square gareysay, calaamadaa qaado, waa plus. Kana wuu square gareey, three ka soo qaado, whole square kana mid ka dhexaysiiso. Eegad u fiirso, plus baan le, standard form baan u qorayaa. Y way square gareysanta, mid ka soo qaado. Two-guna wuu square gareysay, halkaa ii dhig. Calaamadda la qaadanaya waa y-da, horgalaha minus four, horgalaha y-da ayaa la qaadanaya. Y-da horgaleeda waa minus. Whole square kana ka soo qaado mid ahaan, kana wuu square gare, kana mid ka soo qaado, equal baan leeyahay four. Halkaa markaan joogo maxaa laynoo diray? Dib ugu noqo centerkii, sida lagu soo saaraya radiuskiina, sida lagu soo saaraya. Ardayo, centerkii waa kan. Centerkii waxaad leedahay halka calaamadaasaad bedelisa. Mar hadday plus three ahayd, waa ht, minus three halkan ka dhig. Kana, ardayo, minus two buu ahaayo, calaamadaa la rogayaa, waa plus two. Radiuskana maxaa lagu soo saaraa? Ka dambe ayaan xididka ka saaraya, kanaan square rootka ka saaraya, ardayow, waa two. Labadii jawaabood, ardayow, sidaasay isku mid u noqdeen labadii process. Kaa hore intaasaan ayar helay, kanna intanaan helay, kanna waa aniga helay, kanna waa aniga helay. Ardayo, labada habka ka kuu fudud baad ku shaqayn doontaa marka equation of a circle caynkaa u taalo, caynkaa u taalo, caynkaa u taalo. Marka waxaad ka shaqayn doontaa exercise-ka buuggaaga 180 exercise-ka ku yaala. Do waxaad qaban doontaa exercise page-ka ayaa tegi doontaa. Page-ka waxaad ka shaqayn doontaa, ardayow, 180 exercise-ka ku yaala ee circle-ka ku saabsan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arday, insha Allah waxaynu qaadanaynaa, intii hore waxaynu kusoo dhammaynay circle-ka, exercise-ka page numberka waad ka soo shaqayn doontaa kuu sheegay. Insha Allah waxaynu bilaabi doonaa conic sectionska cashirkiisii labaad oo loo yaqaano parabola. Parabola ama waxa Soomaali loo yaqaano saabka. Waxaan ka jawaabi doonaa su'aala parabola maxaa tahay, saabo maxaa tahay. Waad aragteen guryaheena ayuu saabku yaallaa. Dhiisha caanaha waad aragteen qaabka u egtahay, baasha sare lagu rido ilmaha yar uunsiga waxa loogu shubo, waa taqaanaa qaabkiisoo kale. Kaasa, ardayga, loo yaqaanaa parabola ama saab Soomaalihan. Parabola horta muxuu yahay baan leeyahay, shapekiisuna waa noocee, imise qaab buu yeelan karaa, imise jiha ayaa lagaga shaqayn karaa? Parabola is a set of points, waa koox bara ah, waa koox bara ah, koox bara ah in a plane, ku dhex samaysmay plane sallaxa, that are equidistance, masaafo isleegu jiraa, from a given fixed point, fixed point, fixed point, bar go'an, on a fixed line in a plane. Maxaa loo jeedaa, ardayo? Intaa balada halkan aan ku sharaxo. We have this plane. Waxaan haystaa planekaasi. Hadda, arday, halkaa u fiirso, planekaasaan haystaa. Planekaas wuxuu yeeshay x and y. Bal hadda halkaa u fiirso, halkaa markaan taagnay shaxankaa saabka xaggaasaan u jeediyey. Fixed pointka laynoo sheegaya waa maxay? Waan eegi doonaa. Halkaasaan odhanay point baan halkaa ka samaysay, waa focus baa loo yaqaanaa, focus. Halkaa intaa aan centerka, halkan waa origin, waa vertexkeena, waa origin, waa 0,0. Inta masaafada intaasi iyo dib baan intaa in leeg baan vertexka dib uga baxaya dhinacaan. Feer intaan hore uga dhaqaaqay ayana intaa in leeg dib uga dhaqaaqaya, ardayo. Halkaa markaan taagna, intaa intaas waa isku masaafo, intaa intaas waa isku masaafo. Waxaana loo yaqaanaa 2b, waa libilaab 2b. Intaas waa 2b, 2b baan ku qori doonaaye. Halkaa markaan joogo waxaan samaynaya lineka waxaa loo yaqaanaa directrix. Directrix baa la dhahaa. Baladeeg ee parabola waa is a set of points. Saabkaasi waa koox bare aa sameeyey ayaa ka samaysantay in a plane, oo ku dhex samaysma planeka, that are equal distance, oo masaafo isleegu jira, from a given fixed point and a fixed line. Laba ere baa halkaa yaalla: fixed point, given fixed point and a fixed line baa yaalla. Maxay kaleen fixed pointku? Bargoan waa bartaas. Hadda halkaa fiirsa, bar halkaasaan ka qabtay. Pointkaa waxaan idhi x iyo y baanu bixistay. Halkaasna waa maxay? Fixed line. Linekaa weeyaan directrix, ama waxaa la idhaha jeedshe. Soomaali jeedshe, jeedshe ayaa la idhaha. Kan waxaa loo yaqaana, arday, oo directrix baa la idhaha. Kaa dash dashkaan sameeyey. Mar walba directrix wuxuu ka jeedsanayaa parabolaha ayuu ka jeedsanayaa, jeedsi. Marka halkaan pointka halkaa ka soo qaato, n haddaan u bixiyo halkaa, ardayow, x-tu halkaas waa minus. Halkaa waxaan leenahay x waxay u dhigan tahay minus b. Maadaama halkan plus b ahayd, dib marka loo kacay minus b bay noqonaysaa. Halkaas marka waxay noqotay minus b. Y-du halkaa waa constant, y-du halkaa waa qiimo. Halkan pointkan y-dan iyo y-dan waa isku mid. Halkaan, arday, waxaan u bixinayaa y baan u bixinayaa. Marka waxaa la yidhi masaafadaasi, bal hadda halkaa fursa, masaafadaasi iyo masaafada fixed pointka u dhexeeya, fixed point waa kan oo focuska waa isku mid baa la yidhi. Halkaa markaan taagna, masaafadaasi BF iyo masaafada NB waa isleegyihiin. The fixed point is called, fixed pointka maxaa loo yaqaanaa? The focus of the parabola loo yaqaana, ardayo. The fixed line waxaa loo yaqaanaa is called the directrix ama jeedsi. Jeedsi ayaa loo yaqaanaa kan jeedsi. Bal haddaba fiirsa qaacidada halkan. Sawirkan waa kan. Kan, ardayo, maxaan ku soo sheegay? Waa planekeenii. X y iyo y axis iyo x axis waa planekeenii. Halkaa markaan joogo, arday, waxaa loo yaqaanaa vertex baa la dhahaa, vertex. Garaafkeenna xaggan aan u jeediyay saabkeennii. Halkaa maxaan ku intaan dhinaca u dhaqaaqay maxaa loo yaqaanaa baan kudhi? Intaasi waa b. Intaa kalena waa isleegin labadaa masaafo, oo intaa dherarkeedu, ardayga, muxuu yahay baan leeyahay? Waa 2b, 2b. Hadday intan 2 4 ahayd, intana 4 bay noqonaysaa. Marka halkaa directrixiska, masaafada u dhaxaysa directrixiska iyo focusku waa libilaabka b-da. B-du matalan hadday ahayd 3, muxuu noqonayaa, ardayo? Intaasi waxay noqonaysaa 2 times 2b oo u dhigan 6. Waa intaasaa loo yaqaanaa distanceka u dhexeeya directrixiska iyo focusku, waa libilaabka b-da, ardayo, laydhaah. Waayo, halkaa markaan haddaba marayo, maxaan, ardayo, halkaa kusoo sheegay? Fixed line-ka waxaa loo yaqaanaa waa focuska. Fixed line is called, eega dalka u fiirso, the fixed point is called the focus. Fixed point ka waxaa loo yaqaanaa focus. Fixed point is called focus. Fixed line-kana waxaa loo yaqaanaa directrix. Equationkiisa sida lagu soo saaro, ardayo, bal dalkan u fiirso. Waxaan idhi masaafada MB iyo masaafada BF way isdharar leegtahay baan, ardayo, ku idhi. Halkaa markaan taaganay, si aan qaacidada koowaad u proof gareeyo ayaan samaynayaa. Masaafaynu naqaano aan distance-ka soo dhiganay, MB. Markaa waxaan ka jarayaa x, waxaan ka jarayaa minus b. Waxaan odhanaynaa x minus b. Markaa labada minus way isku dhacaan, minus b whole squared baan odhanayaa, ardayo, whole squared. Halkaa square rootkii baan inoo yeelay distance formulaha. Haddana maxaan ka jarayaa? Y-da ayaan y-da ka jari doonaa. Plus baan odhan doonaa y minus y whole squared. Intaas waa masaafada MB. Masaafada MB waxay u dhigan tahay baan leeyahay, waxay leeg tahay, maxaan haddana soo saarayaa? Masaafada BF. BF markaan leeyahay, ardayow, from B baan ka imanayaa to F. B daan ka jaraya x-ta. Bal hadda b minus x baan leeyahay whole squared plus baan odhanayaa. Zero waxaad ka jaraysaa y, zero minus y baad leedahay whole squared. Square rootkiina waad ka saari doontaa marka dambe. Halkaa markaan maraya, ardayow, labadan maxaa ku dhacay? X labadan, ardayow, plus minus minus waa plus. X minus into minuskaasuu ku dhacay waa plus b whole squared baan leeyahay. Square rootkana ha hilmaamin. Halkan labada arday way kala goy. Marka y y laga jaro, arday, waa zero. Zero square gare waa zero unde, waxba imuu soo kordhin. Equal baan, arday, halkaa leeyahay. Bal hadda halkan u fiirsa, b minus x baan soo qaadanaya. B minus x whole squared plus baan leeyahay. Zero minus y waa y, minus y square gare waa y squared baan leeyahay, ardayow. Halkaana square rootka ayaan ka saari doonaa. Bartaa markaan marayo, bal haddee qaacidadaasaan soo yaro qaadaya. Halkan, ardayo, ku furfuraya, halkanaan ku furfuraya. Bartaa markaan, ardayo, joogo, maxaan leeyahay? Labadaasoo, arday, way isla baxaan, square rootka iyo square. Eeg labada square root. Halkaa waxaan samaynaya square maan saari doonaa halkaa. Eeg, Square. Halkaan, arday, waxaan saari doonaa square. Markaa maxaa dhacay? Squareka iyo square rootku way isla baxeen, squareka iyo square rootku way isla baxeen. Maxaa soo hadhay, arday? Halkan waxay noo soo hadhay x plus b whole squared, waa koose squareki. Intan iskaga tag, equal baan leeyahay. Kana, ardayo, maxaa soo hadhay? B minus x whole squared plus y squared. Eeg, intaasaan soo qaatay, kanna waan soo qaatay. Halkaa markaan maraya, ardayow, kan fidi. Maxaa lagu helaa kan fidintiisa? X squared plus 2 x b waa inta labadana la isku dhuftaa, waa la libilaabaa, plus badana ka dambana square garee, b squared. Equal baan leeyahay. Labadan, ardayo, kan square garee, waa b squared. Labadan isku dhufo, minus b minus x b libilaab minus 2 x b plus y plus x, kana square garee, minus x ta square garee, ardayow, waa x squared plus y squared. Halkaa markaan joogo, ardayo, maxaa isla baxaya? Kaasi x squared iyo x squared, arday, way isla baxaan, maadaama ay equal ay u dhaxayso. Haddii la isku soo wareejiyo, isku calaamad kala calaamad bay noqonayaan. Halkaan, arday, maxaa isla baxay? B squared iyo b squared, sax. Halkaa markaan haddaba joogo, halkaa, ardayo, maxaa igu soo hadhay? Waxaa igu soo hadhay 2 xp equal minus 2 xp plus y squared. Dhinac isku soo mari, kan soo wareeji, ardayow, waa 2 xp plus 2 xp, intana soo wareejiyay, equal y squared. Halkaa markaan, ardayo, joogo, y squared maxay u dhigan tahay? Marka isku dar, ardayo, halkan waa 4 p x, 4 p x. This is the equation of this graph, equationka parabolaha. Halkaas maxay sheegaysaa, ardayow? Haddii halkaas plus tahay baa laydhaa, hadday y-du square garaysan tahay, garaafkeenu wuxuu dhidibkiisu waa y axis, x axis, dhidibkiisu waa x axis. Hadday halkan square garaysan tahay y, hadday halkan noqon lahayd x squared minus plus 4 b y-na, xagguu u jeedsamayaa? Xagga y-da ayuu jeedsamaya. Waa sidan oo kale, waa saas oo kale. Eegada, waa saas oo kale. Marka muxuu noqonayaa? Way isbedelaysaa. B-du waxayna siisaa, ardayow, vertexiska. B-du waxayna siinaysaa inaan vertex, inaan focuska helo iyo inaan directrixiska helo. Bal hadda labadan sawir eeg. Labadan maxaa u kala duwan? Wale ma intaa ma minid ma ku yara dareenta? Kulli waxaad jaraysaa intii ya waay. Bal hadda labadan sawir, ardayo, eeg. Kan waa keenayn proof garaynay. Intaa maxaan kusoo sheegay? Kan waxaan kusoo sheegay directrix, kanna waxaan kusoo sheegay focus. Masaafada intaa udhaxaysa waa b. Halkaa markaan, arday, haddaba joogo, masaafada udhaxaysa eeg. Line baa jira focuska mara, line focuska mara ayaa jira, line focuska mara, line focuska mara ayaa jira. Linekaa focuska maray waxaa loo yaqaanaa ee 90 degree la sameeyey x axiska, waxaa loo yaqaanaa latus rectum, latus rectum taab baa la taab, taab Soomaali taab. Masaafadiisuna waxa weeyaan coefficientka masaafadiisa waxaa lagu yidhaha distancekiisa, distanceka, distance of latus rectum. Latus rectum waxay u dhigan tahay waa 4b, waa 4b. Waa coefficientka x ama coefficient of y ayaa loo yaqaanaa rectal licta. Intaasaa loo yaqaanaa masaafadiisa, intaasaa lagu helaa horgalaha coefficientka. Balada labadan sawirkan y x ayuu jeedsaday. Waa marka ay x eeg, halkaasaa sheegaysa dhinacuu jeedsamayo. Kanna maxaa dhacay? Balada, ardayo, kaana equationkiisa wuxuu noqonayaa x squared buu noqon, equal buu noqon. Eeg, arday, wuxuu noqonayaa 4by, 4by. Maxay ku kala duwan yihiin labadani? Kan x baad halkan taalla, eg, ydaa square garaysan, xagga x-tu u jeedsamayaa. Markay x-tu square garaysan tahayna, xagga yda ayuu jeedsamayaa. Inahaas ayaynu insha Allah kusoo gabagabayn doonaa. Xiisadda ku xigta ayaynu kasii bilaabi doonaa tusaalayaal iyo labadiisii qaab ee kale iyo tusaalayaashiina. Aad iyo aad baad mahadsantahay, ardayda Jamhuuriyadda Somaliland. Gobonnimo iyo guul baan isku ognay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.